Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maad iyo Madadaalo ee TV-ga Somali News TV oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali News TV. Barnaamijka toddobaad walba waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan. Waxaa markaasi waxaan ku casuumnaa hadba qofkii mudan. Barnaamijkana waxa uu caan ku yahay, waxaa mar walba nagala qayb gala shakhsiyaadka caanka ah ama dadka ay aadka u xiiseynayaan. Barnaamijkeena caawa waxaa nasiib u yeeshay ama anaga nasiib aan u yeelanay inuu nagu soo booqdo studio koowaad ee xarunta uu ku leeyahay Saciid Xasan Koofurow oo ka mid ah mujaajiliistayaasha Soomaaliyeed.
Ani.
Ugu horreyn kusoo dhawaa barnaamijka, Saciid.
Waan ku dhawaa, wallaahi bilaahi talaahi. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan imaado stuudiyaha labaad mis koowaad waay?
Stuudiyaha koowaad ee TV-ga Somali News.
Som News TV-geeda maanta waa laga marti qaadi.
Saciid, in badan waxaa arki jirtay barnaamijka kala duwan in lagu casuumo.
Aad iyo aad, aad iyo
Maanta barnaamijka ku casuuman tahay waa Maad iyo Madadaalo. Aan ugu talagalnay daawadayaasheena sharafta leh meel walba ay joogaan inay nala daawadaan hadba waxaan soo bandhigayno.
Aad iyo aad.
Saciid, horta su-aalaan ku weydiiyo.
Soo day.
Sanad cusub aa naga dhamaaday.
2017 waa baxay kaas.
Waa baxay. Waxaan kaa rabnaa, maxaa kula yaabka badnaa horta sanad kasti?
Kii horaa miskan?
Kan hadda dhammaada 2017-da, kan hadda waa loo socdaa.
Kan laftirkiisa waxaa kaloo la yaab laa nala tus.
Kan ilaa Kan waan ku imaanaynaa, horta kii hore noo fiiri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kii hore wax la sheegi horta hadda ka hor waa tahriibana.
Haye, oo adaa taariibta?
Anaa jidka kale haa.
Haye, taariibka kee waa taariibka waa badii, meel walbaa loo taariibi karaa.
Maya, kuwo wax ma jirto oo kor u tahriibaya, kor gadaal.
Kor.
Macnihi Yurub iyo kuwo u tahriibaya ma jirto.
Aad iyo aad.
Dadka xiiseeya Yurub iyo yani. Bes Carabtan le gaagaabay le bes.
Intaa ka baxay Yemen.
Yeman.
Sacuudi Carabiya.
Jidka gal dhag waa joogaabo, xeelbuwaadi aan saas ku fadhiyaabo. Shirkad oo Sacuudi ay leedahay aan hadda ka hor shaqa ka helay. Tan igu yaabka badneed waaye. Awoodtadayaan rabo marka inaan geeyo magaalada meel la dhahayo Suxeefa.
Abootada.
Aan rabay inaan geeyo waa soo wacda marka meesha igeeyaa la dhahay abootada. Marka limousine la limousine mataqaanaade?
Limousine.
Ah. Limousine waxaa la dhahaa tagsiilaha, ninka tagsiilaha limousine waay. Aan rabaa inaan saaro oo magaalada geey ay soo adeegata, aan soo naqo, gurigeeda ku celiyo, shaqada ani aan aado.
Meeshay kaaga horreysiiyaa, meesha adaa u wadaba.
Anaa u wada abootada meesha iga horreysa, haa. Waa iga horreysa meesha, ana le igaar u shaqeyhaayo. Annagana madax adeeg waanu ogtahay, Soomaaliya nahay, wax yar waa soo noqonaa camal, isla marka waa la baxay.
Iyadoo shaqada lagu jiro.
Shaqada lagu jiro. Awootadii meesha gegeeye, limousine meesha qabsa, taxi waa meesheeda geey, waxay usoo dhameeyey, gurigeeda ku celiyey, meesha matigaayo wada. Yaa Saciid, yaa Saciid, كيف حال فينك انت aa lay dhahay.
Yaa ku dhahaa marka?
Kii maamulihii meesha joogi.
Oo meesha u shaqaynaysa.
Aan u shaqaynaya shirkadii.
Waa Soomaalida waxay taqaanaa markii meel ag shaqaynaysa inay musqula aadaynaan dhahayn danahooda kale iska soo.
Shaqadeyna waa waxaas af Carabi lagu yaqaanana. Abaaba.
Kii qardadeex waay.
Malkasahay badil roo. Waxaan dhaniyow khaliha khali khali khali, anaa waa awoodtaday, waa u sheegay ani. See wax u jira anaa u sheegay.
Anaa waa awoodtaday.
Anaa waa awoodtaday, walamaa aadna ila alxeelbuwaadi yaa dhahay. Oo dhahay, "Ah."
Af Soomaaliya Carabiya iskugu dartay.
Maxaa anigu tuusta oo anigu oo juusta ee malahaaye siriila ila jacburi qasab waaybe. أنا وأوتدي ولما أنا إلى الحيل بوادي وشفنا إلى دراول السيارة. وأرك إلى دراول، وقال دراول انت رتين، قلنا 25 شارع.
Wadada 15aad.
خليها خليها، ايش عندي بقى؟ سوكي warka waa ku wadaa waay. Waa soconaa, waa soconaa, waa soconaa, walamaan gaarna meeshaa rabne, waqaala darawal intee rabtiin?
Waxaa la yaab leh, waan soconnaa, waa soconnaa, meesha aan gaarnay.
Ah, wala maa gaarnay.
Ninkaan muxuu fahmaa marka?
Ay warkii aan wadaa af carabiya uu sheegayaan.
Asina waa yaaban yahay.
Waa anaas ifiiriyoyaabo. Walamaa gaarna meeshaa rabne, waqaala darawal ma degaysiin? Qulnaa nacam fataq. Waaba la degabo. Walugeyna walugeyna waa awoodtada ila noog hoos fadhiisana ila shajara waa okeena ila almaa waa cabti ila kaligeedaan dhahay seen yeelahay. يا سعيد انا ما اعرف، انا ما اعرف من محلاي افكارنا waxaa waaye hanuun iska Kenya mogtahay.
Aad iyo aad.
عربان لغة من الصومال والعربي والإيرانيون أنا ما تفهم ولا أفهم من ما ينوي تي يقول ياك بدنا تاس واي.
Macnaha waxaa ka dhaadhicinaysa inaad baxday aad gar aad leedahay oo aad dad
Awoodtada aawadaay oo meel geehay ha. Loo sheega mal rabo, laga dhaadhici mal rabo. Maxaa loo sheegaa marka?
Anaa awootadey waay marka aniga awootay awootad maxaa maku jirto afleemo usi afleemo iskarabo.
Marka ninkii muxuu sameeyey?
Ninkaas rabaysa yaa Cabdallah fikayfa xaaluday waa kaali ali ninkaan la waran bal warsee wax uga daa waay war waa u sheeganay wixii arigo aan hayay dhan waa ku deey.
Waa tahay.
Waa soo taagay.
Siciid, horta waa dhacdaa qaladaadka badan dadka hadda ay luuqadda ay dhibka ku hayso Ee baxaya dalalka deriska ah tagayo ama kuwa ka fogfogba.
Sax waay. Aad iyo aad.
Luuqadaha aaday dadka micnaha ay isku dhibaan micnaha fahamkii.
Waa lagu qasban yahay mar walba inaad maroogsitid, waa lagu qasban yahay. Hadhow waa lagu leeyahay mogtaade inaad dhahda maayo haddii shib aad tiraahda maxaa meesha maxaa ku yaala?
Sax. Waa tahay.
Indhaha maa fiiriyey.
Waa tahay, taas waxay ahayd tii aad ku tagtay Sacuudi Carabiya adigoo tahriibaya. Tahriibaa gashay. Tahriibka maxaa aa ku aragtay oo aad la yaabtay? Tahriibka sida la sheegayo waa lagu dhibtoodaa, waa lagu rafaadaa. Maxaa ku aragtay, Siciido?
Wallaahi reer ninkii tahriibi lahay isay u taalaa. Tala waa usoo jeedi lahay ninkii tahriibo tahluuka u dambeysaa.
Aad iyo aad.
Anaa ku haya taas.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye aan ma sheegi kari inaan shibla haddii soo xasuusta keligay.
Adaab iska oynaaba.
Ooyin dadka intay ka ooyaan ani gadaalaan ka ooyaa, sababtoo ah dhibka aan mara ilaahayaa loo sheegtaa. War waxaa liigu tumi maxaa la dhahay dhabar malaay xataa waa liigu dhuftaa le. Dhabar malaay ul manaqaa.
Maya.
Meelaha la fifiiri wax lagu dhuftaa la jiri malaay yooba oo nooga dhabarkiisa meesha waa lay qabta dhabarka leelisaani socaa la yiri heerkab sayaara heerkab sayaara intee la marooyahay dhibka la maraayo meesha.
Markii aad maraysay meelahaas oo kale waxaa la kulmaysaa dhaqano kala duwan, waxyaabo kala duwan. Horta sheekadaas intaas ayaan kusoo gudubno. Sanadkii 12 bilood ayuu ku kooban yahay.
Aad iyo aad.
Maalinba waxay leedahay mawduuc gooni ah.
Sax waay.
Waaqacyo u gooni ah.
Aad iyo aad.
Waxaa inoo sheegtaa hadda sanadkii oo soo dhaafa inaad tahriibtay, dhibaatadaas adiga carabkii dhexdiina ka dhacday.
Waxaa kaloo kasii daranbo sanadka hadda lasoo dhaafaya gabar aan isjecleynay. Waxaan iska baranay Facebook iyo by telephone. 3 sano gabar weligaa ma jeclaatay.
Oo adaaba gabar Facebook iska barateen.
Maxaa aalad la isku barta ma waa qaaraab isku meersada ba. Facebook aa la iska bartay, telephone aan iska qorano, telephone le aan habeenkii iid le hurtiyeysa. Anina habeenkii iidan hurtiyaa. 3 sano telephone la isku shukaansiin ani.
Maba is arkeynin.
Ebedkey ma arkin se u taalo. Aniga markii layla warramaayo ma laguu sheegay laa ilaaha ila Allah waa qaad qaad maa si kale mukasiis waa qaad qaad maa.
Oo waa codkeeda iyo Waa saas.
Rabitaankeeda la igu jiraaba. Waxaa gabartii muddisaa u sheekaysayna Rabiica la dhahaa, Rabiico ma iga dhumaysa xataa.
Aad iyo aad.
Ay Rabiica waxaan ku heshiinay inaan isguursanno ani iida oo israacna daafeed aan tagno oon soo meersado oon keeno hadhow cidda aan tagaayo gabartii aan israbaa oo ma lagu siinaa dilina waryaa waa qabaa gabartiina waa tanaa ila soo xaala.
Markii aan la fiiriyo Siciidow, nidaamkaasi waa nidaam waxaa la leeyahay aan fiicnayn oo kale. Waxaa la leeyahay
Maxaana geliyahe inaan ani iida isla roorno oon daafeed aadno?
Waa tahay.
Maxaana geliye?
Waa tahay.
Meesha waa ku jirtaa mogtahay.
Gabadhaasi waxaa iska barateen Facebooka.
Facebook aan iska baranay.
Horta Facebook dhibaatooyin badan uu leeyahay.
Oo buuxaan weli.
Facebooka bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan wuxuu ku leeyahay dhibaatooyin fara badan.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyinkaas horta maxaa ka xasuusataa?
Wallahi ani mugo Facebook maku khasaarin waana ku khasaaray.
Facebook waxaa arkaysaa kale, waxaa maqlaysaa dad isqabay ama isla joogo kala ama ku kala tagay xitaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Naagtii la dhahay waryaa kaale aawe qadama taalo waxay tiri aawe war hilib ninaas ninkeeda yimid waxay aawe Ifraax waa tanaa qabsa dabaa 2 kiilo hilib waxaa loo soo goday jeeni eri eh. Maraq cawada noo saaras dheen maraq nooga saar haye jikadii geesi waa laga gooye Facebook kooleeb gasha Facebook. Aawe ninka maraqa sugooya. Gabaraa soo gasha war aabe Ifraaxaye war hilibka waxaa cuntay bisadiyaa cuntay maraq digaag ku daray tiri hilibka bisadaa cuntay aa layidhi nyaanyuuraa cunoosaa.
Maraq digaag ku dar.
Maraq Digaag igu dar. Facebook dhib ma keeni mise ma keeni? Ninkii sas sugaya maraq hankaa la'aankaa maxaa garatahay usaa sheegi.
Laakiin markii loo fiiriyo dhinacaas ma dhinaca kale haddii loo fiiriyo waxaa laga heli karaa waxyaabo badan oo dadka ay ugu faa'iidaysan karaan.
Sax.
Ama si walba ha ahaato in ay waxyaabaha fiican oo kale oo qofka uu ka faaca casharada oo kale aad soo dhigi karto oo aad dadka ay ka faa'iidi karaan.
Ani waa ka faa'iida horta Facebook waan ku khasaaray haddana.
Weligaa shaxaad ma lagu ballan qaaday?
Oo Facebook ahaa.
Weligaa shaxaad maya, shaxaad inta ku dhahay qof ama aa ka doonatay misraacdeen oo waxaad filanaynin ma kala soo kulantay?
Taas baa qiyaas rabto, taas qiyaas dhan ma rabta be. Meeqa mar ana shaxaadka adduunka maraa la dhihi jiray, moogtaada? Waa xariifta ma haddii ku dhaho adduunka waa soo gabagabeeyaa isla.
Aad iyo aad.
Shaxaad Soomaalina waa ogtahay, inta wax yar isug, wax yar fadhiya lowle, wax yar isug, wax yar baad isku yiraahda, 2 sac le ugu soo sakaysaa.
Wax yar baad ugu 2 saac.
2 sac waay, 2 sacdiyaa la gooya, waa soo baxay.
Aad iyo aad.
Bajaajaa lagu soo saaraa, waa lagaa dhiibaa bajaajka. Haye, halkaa doolar ku cashay beri imaa waa lagu leeyahay. Maanta dhan waxay sugaysa aaw.
Waa saakisa u baxday oo kale, 6 saac, 7 saac oo ku leeyahay.
Aa socotaa, waa isla qadaysa, bajaaj kaa soo bixiya, xaafaddaa ku tagtay, isoo waa berito halkaas ku cashay halkaas doolar.
Halka doolar ma
Marmar ma qabataa loota, ma ku dhufataa, ma qaniintaa, ma qaduusaa, adi lee waay, waa leeyahay mar.
Waa tahay, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maad iyo Madadaalo ee TV-ga Somali News TV. Barnaamijka waxaa marti inooga ah mahaddaa ka gaartay Saciid Xasan Koonfurow. Waxaa laga yaabaa aniga markii aad aragtaan inaa iga aqoonis badantihiin oo magac uu leeyahay oo ku magac dheer yahay Macalin Jiis. Saciid aad aragteen waa hadda kor waxaa idin soo bandhignay asigoo caadiga u soconaya, asoo Macalin Jiis ah iyo asoo Saciid caadiga ah. Caawa waxaa nasiib u yeelan inuu barnaamijka nagala soo qayb galo oo qayb oo ka noqdo, isla mar ahaantaasna oo markaas halkaasi waxyaabo cajiib leh idinku soo bandhigo. Saciid, adiga markii aad nasanayso maxaa jeceshahay inaad ku nasato?
Haddii helaya gaxwo.
Gaxwo.
Ha, ma nasto. Sariirta kor ku lahaa ama kursi fadhiisa, gaxwa ku shubnaato, ku shubnaato, sanjibiilka u badan, laakiin aan sokor lagu darin. Gaxwa xaraar. Maxaa lagu cunaa gaxwa xaraarka dabaa? Moos oo shalay ahayd darad oo lasoo gada, dhulkaa lagu duugaa, biyaa lagu shubaa, ma cunta horta kaas?
Waa tahay, waa tahay, haye.
Laa ilaaha idhareeriyo wallah mooskaas.
Macallah.
Idhareeriyo kaas haddii cuntiin waxaa waaye.
Macnaha Xilliga nasiinada aa ku jirto halkaas waxaa jeceshahay
Tarmuus gaxwa qaraar ahay, moos idhareeriyo haddii heshid waxaa banaankaa tahay baa.
Waa tahay.
Ibraahim oo gududow aan kaa dhex galo, sheekaan ku hayay gabartii aan ismehersanaynay.
Haye, Facebook.
Oo Facebook waxaan ku ballana tareebiyaan inaan isugu imaano oo aan israacno, baawur daafeed aan raacno. Waxaan soo qaadanaya tiri okiyaalo, waxaan soo qaadanaya garbasaar noocaas ah, goono noocaas ah, okiyaalaan wataa, meel heblaayaan taaganahay, ogow. Anigana waa isoo khatiray, naagaan soo mehersana, waa moogtahay saaxiibtay 3 sano oo la arkin.
Aad iyo aad.
Waa isoo khatiray, waa soo baxan meesha mar. Hay, Rabiic miya, Saciid miya, waa iskasni. Bajaaja istaajisan, namad waay, namar waay, hadda waa namari. Sii soconi boosajada daafeed caasi al raacay. Caasiga bacdeen maxaa ka banaan? Hal kursi oo dhexe oo shirka ah aa banaan iyo boostakaani.
Gadaal ah.
Islaanta marka boostakaani ma geli karaa?
Maya, inaad shirki gelisid waa.
Waxaan leeyahay gabadhaan hore ii saara kursiga dhexaab lee geliya gabartii. Anina boostakaanaan galay, ninaa wiilaa marka dambe wuxuu yiri wax yar haddana isbixi, kaale iscag isbixi, meesha soo fadhiis.
Aad iyo aad.
Booskey isgale, anaa booskiis gale, saaxiibtay waa iga sii jeedaa, mogtaade? Shirkay saaranta, anina kursiga ku dambeeya aan saarna. Iyadoo sii jeeda aan fiiri. Sii jeeda. Baaburka waa la socdaa, Afgooy beesada waa la qaatay, Afgooy waa la dhaafay. Meel tixsiila ka soko. Markiin mareyno aa saaxiibtay garbasaarka gay inta gadaal waa ka dhacay.
Aad iyo aad, dabaysha.
Dabeeshii rida gadaal markaas ka dhacay, waxaan arkaybo gabartii inta iyo inta iyo inta iyo inta iyo inta, shan miya, sideed miya camal waa guguban tahaybo. Gabartii 3 sano aan jeclaay oo khoormaaley maa ku dhacday, mo khoorta ka guguban. Ya jeceyl khoorey miyaan dhahay, jecelkan khoorey miyaa? Jecelkan waa fiiri, gabartii waa guguban tahaybo. Meel istay krishbugan waa kaalayaan dhahay, lambarkaa ay sheeg, $2 aan ku qabtay, ma is arkin ani adi habarteeda u socotaa, ani waa baxay.
Aad iyo aad.
Waa jiiti. Baaburkana waa iska soo raacay. Ay qormaaley iidan waa baxa, daafeeda jirtaa, fataqii tiri aaw ninka waa Saciidka ah malahaayo aawe.
Aawe.
Aqoo 3 sano dhan maxaa shukaansanay hoorey mayno.
Waa tahay.
Taasna meesha igu xumeed iidan. Labada mar igu xumeed waa kaas.
Waxay qayb ka tahay aaladda hadda Facebooka dhibaatooyinka ay dadka ay kala kulmaan.
Kan anaa kala kulma kaas waay Facebook. Facebook damba haddii anoo ku jiro ishbarta laga geliyo.
Waa dhamaatay. Sideeda kalena waxaan ugu faa'iidnaa waxyaabo kale, macluumaadka kale oo dhan faa'iido buu u yahay, dhanna wuxuu yahay xumaantii.
Ana faa'iida ma ku arkin, baqiil ay khasaro marateen aa layidhi, Facebook way khasaari.
Labada marba oo Saciid, waxay inoo sheegtay markaa aad nasanayso kale in aad ku nasato Gaxwada.
waa ku khasaari ha. gaxwa. Iyo moos. Sax waay.
Adiga waxaa jeshay riwaayado kala duwan.
Aad iyo aad.
Riwaayadaha markii la sameynayo Waxyaabo oo waxaa kugu dhacayo oo markaas la sameynayo ay si xaqiiq kugu dhacayno.
Aad iyo aad.
Kab lagugu dhufto kale, dharbaaxi lagugu dhufto kale, feer kugu dhacayo kale.
Feeraa kugu dhacay, feer waa igu dhacday be, waa igu dhacday.
Mararkaas oo kale mar meel xanuun Ya.
Ma jixinjixaysid ba, waa kugu dhacay. Waa kugu dhacay inaa ujixinjixin lama rabo. Maxaa yeele riwaayadda waxaa la rabaa adiga waxaa ka tahay actor ama ninkii wadiyaa taa adaa lagu fiirsanaa moo.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa qosol dhan ma lagaa rabo.
Aad iyo aad.
Heele iyo qosol dhan banaanka le. Ani riwaayadda markii sameehaayo waxaan u sameeyaa si directly inay u dhacday oo kale.
Aad iyo aad.
Waa lay qabanaa marmar qaar, waa lay dilaa, feera igu dhacay, haraantii igu dhacayso. Waxaa la rabaa maxaa igu dhufatay iyo ma jirto. Waxaa kugu socda kaamir, waxaa la rabaa jugtaas dhan inaad qarsatid. Hadhow haddii rabtid ka dood. Aan riwaayad markii sameeyo dhan waxay mari kara waa maraa, kadib hadhow markii la sameeyo aan fiirsaayo, markaas le maqusur bilaaba, inta ka horeysa dhan maquslay.
Xanuunkii iyo jugtii.
Xanuunkii waa soo xasuustaa soo gashay markaas lay shalay ah.
Ay, waxaa Soomaalida waxay tirahdaa waayeel xanuunsaday Xil ma garto.
xil ma garto. Been waay taas, meemaadaas.
Mar waxaa jirto waxaad filinaya hadoo kale dad asxaab markay yihiin oo kale ama kaamirada ay ku soco kale waa iska faa'iidaysanayaan. Waxay kaaga faa'iidaysan adoo sii jeedo kale ama dhegta dharbaax lagugu dhufanaa. Markaasoo kale waxa inaa ujeesata waxaa leedahay "Ah, yaa igu dhufto camal qofka inaa aadid oo kale."
Aad iyo aad.
Macnaha waxaa ka samaysaa miyaa markaas qaybta riwaayadeeba qayb kaga dhigtaa, haddaa xanaaqda xitaa riwaayadaha qayb kaga dhigaysan soo ma?
Waa run, nin markuu ujeeda kaa leeyahay ama uu rabo inuu wax jaaniskaas oo kale uu kaaga faa'iidaysanaa. Waa wadaa mogta adi. Ma xanaaqi kartid. Hadhow riwaayadda hadday dhamaata dib ugu soo noqo haddii rabtid, laakiin inta ay riwaayado socoto haddii qaybta buujigmada aad soo geshid wixii la rabo aa lagu dhufanaa inaad adkeysatid waa qasbanta.
Aad iyo aad.
Si aysan riwaayadaas aysan u kala dhantaalmin ama aysan u halaabin.
Waa tahay, sida ay noo sheegtay waxyaabo badan aad kala kulmaysaan. Adiga ugu jeceshahay in riwaayadaha aad la dhigto kale?
Wallaahi.
Waxaa jirto waxyaaba adiga aad dadka inaan qoslaysiisa aad rabta, adigana qof aa ku qoslaysid.
Wallahi horta been maahan. Ani waxaan aad iyo aad ugu jeclahay in riwaayad aan la sameeyo saaxiibkayga qaaliga ah, marna walaalkay Cabdi Muriidi Dheere. Cabdi Dheere waa la dhahaa wiilkaas. Saaxiibkay waa ya Ajax baa ukasaysiin adinka. Ani Cabdi Muriidi Dheere aw Dheere waa ukasaa ninkaas, saaxiibkay waaye, marna walaalkay waaye. Waxaan jeclahay riwaayadaha isaga inaan la sameeyo. Warankaa wuxuu yiri Saciid hadda ka hor dadka ani leyka quslisii jiray, ana ishaba haddii ku saaro waa quslaa.
Anaa Quslaa.
Anaaba quslaa ayuu yiri. Maxaa yeelay ma filinaynin qaabka aniga aan u jilaayo jiisnimada. Hadda ka hor waagii oo Sheekh Shariif inuu madaxweyne ayaa umaleynaa, goboltoro gobolka Banaadir afhayeenkiisa ah wuxuu yiri xaaskiisa ninkan ilaa waa curyaan iyo ma ahan curyaan. War curyaan waa kan anaa aqaan maya tiri jiiskan waa dhibaan, Allah laa ilaaha illa, jiiskan maxuu dhibaayaan?
Masaakiinka maxaa loo dhibaa?
Intee waa la jila, waa jiliin leeli muroya. Waa la kufaa, waa la dhacaa, waa la kufaa, waa la dhacaa, waa la sameeyaa. Waxaa la rabaa qofka jiliinka laftirkiisa in baritaan ay rabtaa maalin siyeel ma rabto. Aakhir saac waxay timid xarunti, waxay tiri inaad arka lay jirto asoo fiyow
oo jilaayo ama caadi u socdo
inuu jiis yahay in kale. Markaasaa soo quusanaa. Barnaamijkaa la sheegay markaa imid horlenka bilaabay jiisnimadii. Alla waa kana wallahi ninkaan waa kana. Waryaa, Saciida caadi iska dhig, caadi iga dhigaana marka. Ani caadi waa iska dhigaa, caadi iga dhig. Waa lagaa dhigayo tusi horta dumaashidaa in aad jiis ahayn. Haddana anoo socdo war sugay tir, sug sug sug.
Soo socdo.
Waa istaagtay, xaggii tagtay, soo soco bal, dhag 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 dhag, wa sii soco bal, dhag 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 dhag.
Soo soco dare waa ogi.
Soo soco, gacantii qabatay, haye bal iska dhigi bal, madaxay qabsatay. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Ma jilin la ahayd, jilin leyla marooyaa, dhagool ma rabtaa indha hadda furta. Ma rabtaa ina dhagool makuu jilaa besay tiri, raalli ah.
Intaas iga ekaato.
Ha, wixii rabti sheegaan anaa kuu sameynaya, ani bees la isi.
Waa tahay. Horta way dhacdaa arrimahaas oo kale way dhacaan qofka simbirina markaad wax samaynayso kale in aad u samayso wax markaasi reality ah ama wax dhacayo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maadaama ay bulsho weynta ay ku daawanayso wax inay yihiin wax dhici kara. Marka adi aad samaynayso ma aha wax aad kugu dhacayo, laakiin dad kale ayay ku dhici karaan. Saciid, adiga kaalmaha suudaanta ma Mise maba ku fiicnid?
Warniyow, suugaan la iga dheh. Suugaanta ani waxaan jeclanayo fanaana aad iyo aad u jeclay oo fanaaniinta hadda soo baxay. Ani kuwa hore dhan ma jecli reere kuwa hore waxaan jeclahay fanaanka oo caanka ah ee Xasan Aadan Samatar.
Hadda soo baxay miya?
Fanaaniinta cusub waay mogtahay, fanaaniinta hore waxaa waay shaqa ma kuliya ani. Ninkaas heesihiisa
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Wallahi niyo mala soo koobi kara, heese badan uu leeyahay. Ma hundirmadii hora walyaable hayte nananjaytogoyte anyohishete nanananananana nkoloko tekiro nananana kabukije warshe mahayne. Ninkaas heesihiisa aadaan u jecelahay.
Macnaha
Keliya ninka aan taageero waay ninkaas.
Ha, oo micnaha markaasi kugu soconayso.
Bismillahi Xasan Aadan Samatar heesihiisa baan heesaha kalaa.
Waxbaa ku socda Soomaa. Aad iyo aad, aad. Laakiin waxaana hoosgelisay inaan dhahdo fanaan hadda soo baxayo kale. Xasan Aadan Samatar markii la maqlo dadka sakiirada ama ilmihii yaraa xitaa way ogyihiin, waxay ogyihiin inuu fanaan Soomaaliyeed yahay.
Dheg le waay. Dheg Xasan Aadan Samatar boqolkiiba dadkaan soo baxlay beriska buux moogtahay.
Aad iyo aad.
Dheg le haya, Samatar le haya, bes Samatar ma haya.
Ma arkin.
Ah.
Aad iyo aad.
Ani Samatarna waa hayaa, Samatar kalaan hayaa, Samatar kalaan hayaa, Samatar afar Samatar aan hayaa.
Wax badan haysaa.
Ayaga hal Samatar bes le haya.
Ay ku dhegyihiin oo maqalka
Ay ku dhegyihiin oo maqal eh. MP3 haystaan, maxaa isku sheegaynaa ani ayaga.
Waa tahay. Siciid, waxaa ku daawanaya dad fara badan markaasi ku taxan barnaamijka Maadi Madadaalo.
Aad iyo aad.
Hal sheeka qac magu sii kartaa oo magu dhufan kartaa oo aas leedahay waa barnaamijka kala qayb qaadanaya maanta?
Warniyow, haa, waa sheekooyin badan waa hayaa, laakiin barnaamij yaroo hadda kahor ani aan sameeyaan rabaa inaan ugu sheekeeyo oo aad u macaan. Waxaa noqda ganacsaday hadda ka hor. Maxaa ka ganacsataa ma ay tiraahda? Allo, dadka ganacsiga gees geesay ogolaan, laakiin indirectly waa ani directly u ganacsan jiray.
Ganacsada markii Durba waxa igu soo dhaca ganacsada markaa ay jiraan dukaamo waaweyn, nin baabuur ay oo alaab Ganacsade.
Maya, maya, waxaas ganacsada Yar yarka waay kuwaas.
Aad iyo aad.
Aniga hadda ka hor Xamra waxaan ka gaday weylo.
Weylo.
Ha, weyl mataqaanaa?
Weyl, aad iyo aad.
Weyl marka laisku daro waa dibiga iyo saca, marka laisku daro weylaa laga dhahaa, way yar yar yihiin.
Ay, weyl, ay.
Weylihiyaan gatay, suuqaan geeyey, waa gada, xoogaa yaroo lacagaa helay.
Aad iyo
Jafaan dhahay, dhoobeeyaan aaday, dibiye yar yaraan soo gaday.
Aad iyo aad.
Dibiyadii kuwa kalaa shirka ila noqdeen, dibiye badanaa la gaday, dibiyadii way noo bateen, waa baxnay, Kenyaan galnay, dibiyaal kalaan ku darnay. Adiga marka laysku 500 oo dibi camalaan wadanaa.
Aad iyo aad.
Jafaan siinay, Ugandaan geynay, Ugandaan kasii baxnay, Tanzania, Tanzania, Malawi, Malawi, South Africa, South Africa, Nigeria, Nigeria, waa sii soconaa ilaa Ingiriiska aan ka tagno.
Oo adinkaa ilaa Ingiriiska tagaa?
Waa wadnaa, waxaan rabnaa inaan gadano dibiyaasha yararka ah.
Aad iyo aad.
Ah, expensive waa, ciyaar maaya. Iyo kaa hoos bixin.
Aad iyo aad.
Nin walba waxbuu ku xeel dheerayaa, moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dibiyaasha markaan geyni, maxaa la dhahay, UK, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxaa noo yimid oo xanaanada xoolaha.
Aad iyo aad.
Loodii aa nalaga jeekimay, dibiyaasha dhag waa la fiiriyey, dhiiga laga qaado dhacaan oo sorry, expire aan la dhahay.
Haya, eber waaba.
Way dhaceenbo.
Aad iyo aad.
Looda annaga aan wadano Way dhacdabo.
Waa expire.
Nimankii la socda waa inay jabeen. Marka waa u fikir, waxaan dhahay ma dhicinoo loodana jidkaan gelinayna aan soo qumino. Jaf waa la soo qumiyey. Ingiriiska kasoo dhex baxna, dhaqsa u soo wadnay New Delhi, aan dalaq soo siinay.
Hindiya.
Hindiya. Abo abo aldheeri aad filmka fiirsan jirtay. Lahay barbarkaahe dibyahe dharkiihe, dadka dhan waa soo ordaa, barbarkaahe dibyahe alarkiihe alarkiihe barbarkaahe dibyahe.
Alarkiihe.
Nin walbaba loo dibi ku dhegay, nin walbaba dibi ku dhegay.
Ay, adinkana wixiina expensive ay
Expensive kuwa xaga maana expire waa loodiin. Tan expire noqonay marka expire keeni tana wasiirka dhan loo yimid, ra'iisul wasaare wuxuu yidhi nin walbo looda ku dhigi qaado, nin walba dhag magaca laga qaaday cabdiisa dhag.
Waa tahay.
Jeegana la siiyey. Loodeen dhan waa garanta larkiihe barbarkaaye kulli waa qaateen.
India iyo Turkiga waxaa laga xiiseeyaa lo'da.
Bismillahi, aan gelin le waad New Delhi aan gelin le waad.
Horaa laga qaatay.
Tii kale xataa ma gaarin.
Laakiin Waxaa la yaab leh inta ka
Laakiin waana balamiyeen tan kale noo keenay dheen, maxay ahayd magaala madaxda kale ii sheeg, New Delhi maan tii kale.
Punjabi ah.
Mumbai, Mumbai, Mumbai.
Aad iyo aad.
Waa ballansanahay Mumbai 2020-ka.
Waagii Hindiga daawo jira Bombay.
Insha Allah. Ah, Mumbai 2020-kii waa qaateen. Lacagana lasii waata jeeg waa kan.
Waa iska soo baxday.
Jafaan aana bankigaa geyni. Maxaa la rabaa?
Lacagta in lagu shubto.
In la sharafta oo lacagteen aan kaasha aan qaadano.
Aad iyo aad.
Lacagti waa tiraa, waa xiran tahay, waa xiran tahay, tuur tuur.
Kaala baad qaad.
Aniga he baba. Waa qaad qaadmi. Maxaan saaraa? Waa marka diyaaradaa la soo keliyay, diyaaradaa la saaray, diyaaradda waa kacday. Inay kacday mal rabo, kaalaba adag kici lacagta culeyskeed.
Haye, waaba gooba kici weysa.
Waa kici weys diyaaradda. Laga dejiya waay marka. Fataq waa laga dejiyay diyaaradda.
Diyaaradda soo degtay.
Ha. Markabaa ku cabayna. Shiid, markabkaa la soo maray badweyntii markaa soo galnay. Ilaa waxaa waaye bahasha sheeg dabayl wax ma jiraan oo badiyaa kacsanad.
Yuush, waa duus.
Aniga banaankaa usoo baxay, Ilaahay wuxuu ii sahlay dolphin, dolphin makase. Dolphin.
Aad iyo aad.
So ii soo waday dekedaana fataq igu soo siiyey.
Aduu kugu soo siiyey?
Aniga keligay.
Dadkii kale meesha Eber.
Aaw saaxiibaday? Waa eber noqdeen.
Dibig eber.
Ha, tan igula yaa, Allahu akbar, Allahu Adduunya hadday ku rabto waa kaas, hadday ku nacaysana waa kaas.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal. Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Saciid Xasan Koonfurow, wuxuuna la wadaagayay sheekooyinkiisa mid ka mid ah. Waana samayn doonaa sheekooyin taxano ah, isla markaana oo barnaamijka oo qayb aan ka yeelan doono waa badweyn sheekooyinku hayo.
Haddii Alla
Ugu dambeyntii, barnaamijka waa gabagabo. Dadka ku daawanaya maxaa la yidhahdaa, Saciid, maanta?
Waa la dardaarmaa le bas. Waxaan kula dardaarmaa hal mid la iska ilaaliya, hal mid la iska ilaaliya. War walaa meel ma ujeedi, meelna ma u socdi, meelna ma u socdi dooni. Waxaa idin kala dardaarmaa tahriib bes, wax kale ma idin kala dardaarmaayo.
Tahriibka iska dhaafa.
Tahriibkan waxaa waaye, wallaahi gacantaada aa ka roon inay midi qaatid isqashid, taasay la mid tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye haddii adi dhegti lagaaga shubi jiray, ninkii badda ku dhinto ahlu janno waa shahiida ku dhintay, ninkii oo bidab ku dhintay ahlu janno waa shahiida ku dhintay, shahiid waa ku dhintay ahlu janno waaye. Kee waaye, kee waaye kii caadi u baxaay oo in lagu dhimanaya is oga ku baxaay maahin. Waxaa idinkula talinaa, walaalahay, inaad joojisaan tahriibka. Waddankiina isagaa idiin baahan maanta. Maanta meeshuu maraya waa arkaysiin. Dowladaa noo dhalatay, iyadaa socoto, way hana qaaday. Everybody, you can get whatever you like.
Aad iyo aad.
Wax alla waxaa rabtid waddanka intay ka macdaa, inta halkay ka shidan tahay ma maqli jirta ade, intay ka shidan tahay.
Waa tahay, waa tahay, Saciid.
Adinkana ha iska daminaa, intay ka qaacoosaa, wallahi waa qaacoosaa, iska daminaa.
Waa tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka Maad iyo Madadaalo oo toddobaadkan qayb ka ah Saciid Xasan Koonfurow. Tan iyo barnaamij kale intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.